Dallada dhalinyarada Mareeg oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa qabtay xaflad ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaska dalladan. Madashan oo ah madal ka shaqeysa arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, midnimada iyo deegaanka ayaa soo bandhigtay waxqabadyadii ay qabteen saddexdaas sano oo ay jirtay dalladu. Muddadii ay xafladdu socotay waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada ku midaysan dalladan iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan.
Adduunka haddaad aragto dad horuu maray, waxay ku horumarayaan waa dhallinyarada. Xooggii iyaga waaye, caqligiina ayaga waaye, aqoontiina ayaga waaye. Dadka aniga iyo wixii ila mid ah waxaa waaye tala loogu yimaada, laakiin xoog looma doonto. Marka maalin dagaal iyo maalin maxaan ku idhaahdaa deeqeed iyo maalin horumarineed dadka laga rabo idinka waaye. Waxaana rajaynayaa inaad kasoo dhalaali doontaan sida haddeerba aad uga soo dhalaasheen howlaha aad saddexdii sano soo wadeen. Waxaan ogahay in aad dad buka daaweyseen, waxaan ogahay inaad dad baahan wax siiseen, waxaan ogahay in aad dad buka daaweyseen. Waxaasoo dhanna waa howlo loo baahnaa oo adinku qabateen oo qof kastoo Absugaana oo yani waajib ku ahayd, laakiin idinku aad u oofiseen iyaga magacooda idinkoo wato.
Madax haddaa maqashiin, madax haddaa maqashiin idinka waay, because madaxa waxaa la yidhaahdaa dadka danahooda ka shaqeeya, hormariya, u shira, ee mar walbaba dhaqaale iyo maxaa la yidhaahdaa talo u taagan. Dadkaas horta aniga madax u aqaanaa. Marka madax haddaad rabteen, haddii aad madax isweydiinaysaan, madax horta idinka ah.
Gobtii laga beeray Garmadoobe ahabahay, gobtii laga beeray Garmadoobe ahabahay, gobtii Absuga qomboorya ragaaraad laho waxgaala, gobtii Absuga qomboorya ragaaraad laho waxgaala, garaadaadi layga beero waxgaaraadahay, garaadaadi layga beero waxgaaraadahay. Saddexda Absugo sinaa taasadiigu fiilan, saddexda Absugo sinaa taasadiigu fiilan. Waxaana salaamayaa sulka aad tihiin, waxaana salaamayaa sulka aad tihiin, sama kuwaarooyino saata waan jeclahay.
Muhiimadda ugu weyn oo aas-aaska ama dalladda loo aasaasay waxaa ka mid ah in la sameeyo arrimaha bulshada inay ka shaqeyso, hadday noqon lahayd degaan, caafimaad oo kusoo celceliyey. Waxaa kaloo rabaa haddii dhanka siyaasadda aan wax yar aan u weecdo, waddankan wuxuu noqon doonaa, waxaa la qaadan doonaa one man one vote. Qof walbaba xildhibaan uu leeyahay, xildhibaankiisu wuxuu rabaa inuu meel degaan laga soo doorto, ileen degmadii dadaa kula leh. Laakiin waxa la rabaa waxay tahay in aad dhigi karto afar tuulo, shan tuulo sanduuqyadeeda oo codbixinta ah. Iyadana waxaa waaye waa hadafka ujeeddada aan ka leenahay ugu muhiimsan taas waaye. Laakiin maanta hadda waxaan u fadhinaa sidii aan u samaysan lahayn waxyaabihii aan idiin soo sheegay. Marka mafhuumka guud oo dalladda dhalinyarada Mareeg ay u aasaasantaha waa intaas.
Waxaan aada ugu faraxsanahay 3 sano dhallinyaradan bilowgeedii waa la kulmay, and maantana waxay marayaan guul. Wax badan waa la dhahay dadka, wax kasta waa la sheegay. Aniga halkan qaybaan rabaa inaan ka hadlo Mareeg. Waxaan rajeynaa saan inay u qurux badnaan doonto next year. Mareeg annagaa iska laha la dhahaa, waana leenahay, laakiin wax badan Mareeg sheekadiis waa isoo gaartaa, weli lama degana. Waxaan sheeganaynaa meel bacaad oo cidlo ah. Waxaa la rabaa shaqsi kastoo yar oo dhalin yar inuu dhul hadda ka qaato.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.